بسم الله الرحمن الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenada guddoonka Aqalka Sare iyo guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, odayaasha iyo culimada iyo ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka iyo saxaafadda intaba, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida la sheegay, caawa waa habeen weyn oo muhiim ah oo halkan ay isla joogaan xukuumaddii iyo shacabkeedii. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, 15-kii Juun 2022 ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ii magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana i faray inaan soo dhiso golo wasiiro oo tayo leh kana saari kara dalka xaaladda adag ee uu ku sugnaa, taas oo isugu jirtay abaaro afar gujirsaday oo saamayn ba'an ku yeeshay dalka iyo dadkaba intaba. Abaartaasi waxay saamaysay malaayiin xoolo nool ah oo udubdhexaad u ah dhaqaalaha dalka iyo nolosha dadkeenna reer guuraaga ah. Waxaa macluul qarka u saarnaa ku dhowaad 7.5 milyan oo Soomaali ah. Waxaa jirtay amni darro baahsan oo sababtay in cadowga khawaarijtu si buuxda u kontaroolaan nolosha bulshada, gaar ahaan ganacsiga iyo garsoorka. Waxaa daafaha caasimadda ka furnaa maxkamado ku sheeg loo dacwoodo iyo xarumo dadka lagu boogo, xoolahoodana si baada looga qaato. Waxaa jirtay rajabeel ku dhacay shacabka Soomaaliyeed. Waxay aamineen in aan khawaarijta laga adkaan karin. Waxaa abuurantay habnololeed ku dhisan la qabsiga la noolaanshaha khawaarijta oo ciwaankeedu yahay af daboolan dahab. Arrimaha dayn cafiska oo ay hor taallay benchmarks iyo shuruudo ad adag oo ay ka mid yihiin samaynta iyo ansixinta sharciyo tiro badan oo aad u culculus oo ay waajib tahay in bilo gudahood lagu dhammaystiro. Dalka oo ku jiray wax lagu tilmaami karo go'doon siyaasadeed oo aan xiriir wanaagsan la lahayn in badan oo ka mid ah caalamka, oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dowladaha deriska. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, magacowgayga kadib la tashi dheer oo aan la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda kale qaranka, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed kadib, waxaan 2dii bishii Ogost 2022 soo dhisay xukuumad ka kooban 25 wasaaradood. Isla 7dii bishii Ogost 2022 waxaan golaha shacabka horgeeyey xukuumaddii iyo barnaamijkeeda oo ka kooban lix tiir oo ka tarjumaya dhammaantood visionkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka Soomaaliyeed ay ku soo doorteen. Tiirarkaas oo uu kow ka yahay Soomaali heshiisa, maadaama heshiis la'aan aan waxba la qabsan karin. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodob muhiim ah Oo abuuray isla markiiba deganaansho siyaasadeed oo dalka gudihiisa ah. Qodobka labaad ama tiirka labaad wuxuu ahaa amniga iyo dib xoraynta dalka. Ka saddexaad wuxuu ahaa isku filnaansho dhaqaale. Midka afraadna wuxuu ahaa horumarinta garsoorka iyo cadaaladda. Midka shanaad wuxuu ahaa horumarinta arrimaha bulshada iyo adeegga. Midka lixaadna wuxuu ahaa Soomaali dunida heshiis la ah. Haddaba, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, maxay tahay caawa ujeeddada aan halkan isugu nimid ee loo sameeyey xafladdan qiimaha badan? Ujeeddada koowaad, waxaan rumaysannahay haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran in aan accountable u nahay oo ay tahay inay nala xisaabtamaan, annaguna aan oggolnahay dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan intaba caawa waxay xaq u leeyihiin in aad ama aad u leedihiin inaad ogaataan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan xukuumaddii loo igmaday in ay wax ka qabato xaaladaha ad adag ee aan hore ku soo xusay ee dalka ka taagnaa, baarlamaankiina uu u ansixiyey barnaamijkeedii, maxaa u qabsoomay muddadii ay jirtay ee 6da bilood ee lasoo dhaafay. Qodobka labaad, waxaa naga go'an in aan la noolaanno bulshadeenna, ka jawaabno su'aalahooda, sidoo kale aan dhegaysanno taladooda iyo tusaalahooda iyo toosintooda intaba. Labadaa hadaf ee muhiimka ah ayay daaran tahay caawa xafladdani. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hoggaan iyo hormuud noogu ah guul kasta oo aan xaqiijinnay, had iyo habeenna talo, tusaale iyo taageero nala daba taagan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliyeed oo si hagar la'aan ah, mas'uuliyadi ku dheehan tahay, noola soo shaqeeyey. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa, mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed oo si buuxda u garab istaagay xukuumadda iyo ciidamada qalabka sida si dalka looga xoreeyo khawaarijta. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dowladaha iyo beesha caalamka ee hiil iyo hoo nala garab taagan. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, waxaan hortaada ku ammaanayaa, uga mahad celinayaa wasiirradeyda sharafta leh oo buddhigo u ah guulo waaweyn oo caawa la idiin soo bandhigi doono. Waxaan leenahay: Allaahuma balliqna, allaahuma baarik lana fii Rajab wa Shacbaan wa balliqna Ramadaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.